Habeen wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, kuna soo dhowaada warkii Saab TV. Habeenkani caawa warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cali Barraa. Qodobada ugu dooroon eed ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo cusub oo ay soo saartay hakad ku gelisay in dalka la keeno jaadka lagana ganacsado inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Khilaafkii ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in laba qof ay u dhinteen cudurka coronavirus, halka 41 kalena la sheegay in laga helay cudurkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa 30 milyan oo dheeraada waxay ugu deeqday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dalka Griiga in ka badan 150 qof oo qaxoonti ah oo ay ku jirto hooyo uur leh oo Soomaali ah ayaa laga helay cudurka coronavirus. Ciyaaryaanka Adebayor ayaa dhaleecayn la kulmay kadib markii uu iska diiday in dhaqaale lagula dagaalamayo cudurka coronavirus uu ugu deeqo dalkiisa. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa caawa ka mida kuwa ugu doorooneed warkaygani ku daawanaysaana. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas iyo kuwo kale.